Weyn waa gobolka Togdheer iyo magaalada Hargeysa waay. Inta kale waxaa waaye maamullo kale oo ka madax bannaan waay. Laakiin aan ku weydiiye, waxay taan ku dhaha annaga islama mid dhigi karno.
La yidhaha Shacbiyada la yidhaha in caasimada maamul goboleeda laga dhigi karo, sax, laakiin markii la yidhahdo ay sheeg
Ha brow. May nidaamkaas daad keento suuragal, nidaamkaas daad keento maamul goboleedaa laga dhiga haddii la yidhahdo Puntland oo madax meel u xiiranta ayna jirin waa kuu waa haddii la yidhahdo Puntland maamul goboleeda keliya cod laga sameeya, haddii la yidhahdo Puntland wax galaa ma jiraan. Puntland waxay rabtaa meesha ama inay iyadoo lugta kula jirto ama ay qasnaato, saa og tahay meel u roon Lama hayo, saad yeelaysaa marka.
Waa fudud. Way Fudud, waa fudud tahay.
Haye.
Xildhibaanada Puntland haddii maamul goboleedka ninkaa madax adag uu diido, waxaa lagu dooranaa Muqdisho, waxaa lagu dooranaa inta xildhibaan oo Puntland ka timaado.
Haye.
Maamul goboleedkii ogolaadana dowladdaas dhisan adiga waxaa laga shaqaynaa inta ogolna maamul goboleedyada inay caasimadooda lagu qabto, doorashada lagu qabto. Intaan ogoleenna waxaa lagu dooranaa Muqdisho, Afisyooni lagu dooranaa xildhibaanada.
Waa gartay.
Madaxweynahana inta maamul goboleedyada cod lagu qaadaa, dibaddana waxaa looga qaadaa sidii oo adduunka ka jirto kaleeta looga qaadaa shacbiyadda ku nool Soomaaliyeed ee ku nool dibadahana codaa looga qaadaa, madaxweynaha loogu dooranaa. Waxaan qabaa ani marka laaluushkii iyo qaabkii dhaqan xumadii ee Soomaaliya haysatay iyo xildhibaan lagu soo doortay $100,000 iyo inay meesha ka baxayso.
Haye. Waa gartay.
Aadna looga naxsan yahay arrintaas. Marka arrintaas aad looga naxsan yahay, nin walba wuxuu boorsada u buuxdo, wuxuu diyaar garoobo.
Laakiin naxtinta dadka qoladaas keliya ma naxsanaya lafteedu, madaxweynayaashu lafteedu waa naxsan inuu madaxweyne la geeyo Afisyoon la geeyaaba asagoo madaxweynaheena oo soo noqday Xasan Maxamed, taasna iyo shakaa gel ninkii la geeyay asagoo madaxweynaheena oo soo noqdaa yah.
Maya, hadda ninka Haa, maya, haddii la geeyana waa naqanaysaa oo horta laaluusha meesha aa yaala waa ogna xildhibaan walba lacagaa lagu bixiyaa, qarashaa lagu bixiyaa.
Haye.
Waa la yidhahdaa hebel intaan noo keen, laakiin haddii xildhibaan meesha ka baxo madaxweyne la yidhahdaa shacbiyadaa loo dooranaa, ani waxaan qabaa maamul goboleedyada ogol door in dastuurka la dhammaystiro, maamul goboleedyada ogol oo hadda afarta maamul goboleed ogol yihiin. Haddii Puntland diidana xildhibaanadeera waxaa lagu dooranaa Afisyooni. Inta ogolna waxaan rabaa doorashada inay ka dhacdo dibadaha Soomaalida ku noolna inay doorasho ka dhacdo, ay u codeeyaan madaxweynaha rabaa nin walba
Okay, fiiri. Markaad tiraahdo markaad tiraahdo hadda laftii xisaab kale oon dhiganaa, dhegeyso, ka qaybgalaa soo qora. Haddii aad tiraahdo madaxweynihii maamul goboleedkaas keliya soo doornaa, waxaad ka qaaday xuquuqdii ay lahaayeen inta kaloo degmooyin kale ama xor ka oo horeysan ayaa xuquuqdoodii aad tuurtay. Waa faldambiyad wa kale waa ma fahamta may maqlaysaa?
Yaa ka Axmed Yaa oo xuquuqdiyaa leh.
Xuquuqdii dad kale Soomaaliyeed degmooyin kale xortaa degan.
Waa la keena, caasimaddaa la keena, caasimadaha ay imaanayaan dadku.
Yah.
Waxaa leeyahay caasimadda maamul goboleedka ku nool Gobol walba ninka ku nool caasimadiisu imaan, walba gobol ku nool caasimadiisu imaana.
Mila socotaa? Marka ma waxaa dadkan ma waxaad haysaa adiga Kambaasi aad dad inta kusoo rarto magaalaha ku keento? Tusaalahan Jowhara soo qabana, Beledweyne wixii oo dhan Jowhara keenaa miya?
Maya, Beledweyne waxaa la dhigaa sanduuqyo, Jowhar sanduuqyaa la dhigaa, Gaalkacyaa la dhigaa, waxaa la dhigaa meesha la yidhahdo isheeg, waxaa la dhigaa meesha caasimada Dhuusamareeb, waxaa la dhigaa Shabeellada Hoose, waxaa la dhigaa isheeg Bay Bakool, sidaasaa loo dhigaa, caasimadaha la tegaa oo gobollada.
Haye. Waaya, fiir, caasimadda marka waxaan ku caasimad gobollada daa tagto, ha gobollada adiga waxaa tiri magaala madaxda gobollada tiri. Markaas gobolkii tusaalahaan Dhuusamareebaa la tegaa, waxaa la tegaa magaciisi aad tiri macnaa Dhuusamareeb macnaha tiri Beledweynaha la tegaa, Hirshabelle la tegaa, labada macnaha Jowhara la tegaa, saasa ka wadaa macnaha.
Haa. Haa, guddoomiyaasha degmooyinka waxaa leeyahay dadkiini oo bulshadiina intaasaa laydinka rabaa inaad keentiin meesha ay ku codeynayaan.
Marka fiir ciid lafteed ciid lafteed marka Tusaalahaan Buulobarde wixii degan oo dhan inta baabuur soo qaateena Beledweyne aadayna miya marka?
Maya, Bulobarto kale waa lagu qaban karaa meeshii fog, adiga degmadii fog oo hadda xor xor ah oo dowladda
Ee marka degmadii marka degmooyinka dhe marka degmooyinka xorta dhe marka adigu saas dhe, saas la qaatay.
Aa, degmada xor inaan ka hadla aniga.
Degmadan xorayn iidaama kuusoo soconba oo dhexdaa balaa u taagan tahay, iidaama ku imaahin taasi. Taas waxay leedahay waxay leedahay taasu garay leedahay, taas qasab maaha inaad soo wado, ma fahamta tarkiib taas inta kalaa wakiil ka ah, sababtoo hadda intay haystaan fiir hadda intay haystaan haddii la xisaabso gobolka Jubbada Dhexe iyo Baayis laba degma ka haystaan, ma fahamta?
Haa, marka Marka intaas waay. Saasaa la
Meela saasay iyo Hiir iyo maxaan ku idhahdaa Galmudug ay laba degma ka haystaan. Wax saas waa haddii la isku daro waa 10 degma haystaan qodadan nabadiidka.
Saas waay, waa soconee baasha waa soconaysaa.
Marka 94 degmo fiiri, 94 degmo Haddii 10 degmo laga jaro, meeqa haraysa? 84 harayso. 84 hadday harto, waxaad ka saaraysaa labada gobol oo Hargeysa iyo Togdheer, Togdheer oo xukunta afar degmo xukunta iyo magaalada Hargeysa oo laba degmo xukunta. Haddii la isku dardaro markaas iyadoo xisaabta saas ay noqon, waxay adiga imaanaysaa markaas celcelis. Adigu waxaad heli kartaa haddii aad waxa kaamaan aad iska saarto Puntland, waxtaa rabta ka wada saar daartii Puntland lafteeda laba gobole haddaad ka saarto xataa 60, 60% waad helaysaa waddanka 60% waad helaysaa 60 degmooyin, ugu yaraan 60 degmooyin waad helaysaa.
Xataa Xataa
60-kaas degmooyin waa ku ha loo coday haddaad tiraahdo waa suuragal, waa ka aqbali karaa. Laakiin haddii aad tiraahdo markaas ya
Weliba waxaa la sameynaa Laascaanoo kale xataa waxaa loogu yeeri karaa dadka degmooyinka agdhow, waa loogu yeeri karaa, imaadaa laleeyahay degmadaas halkaasaa lagu qabana codaynta.
Sax wa ma sax wa ma wax fiican waay, talaab fiican waay.
Iyo qolada iyo qolada kaleeto ku nool.
Marka ugu dambeyntii ugu dambeyntii Nimankan musharaxiinta maxaa ka dhihi lahayd? Musharaxiinta haajiri maxaa ka dhihi lahayd? Madaxweynayaasha mucaaradka ma
Madaxweynayaasha waxaan ka leeyahay codka
Madaxweynayaashii macnaha waxaan kale macnaha ka wadaa nimankii shalay lahaa markay musharaxiinta ahaayeen dastuurka waa dhammaystireen. Haddii Xasan hadda u dhaqaaqay inay isbaaro u dhigtaan, ma wada dhahayo qolo gaara waaye, dhowr ninoo gaara waaye, isbaaro u dhigtaan maxay ku rataa kuwaas? Xagee loo wadaa?
Xasanaa ka
Gaway gashmale.
Xasanaa xala ka caasho Xasanaa shala ka hadla, wuxuu yidhi aniga waxaan ku dhaartay uu yidhi inaan dastuurka dhammaystirayo, madaxweyne walbana ku dhaaran jiray uu yidhi, waxaana iga go'an uu yidhi inaan amaan aan dastuurka aan dhammaystira iga go'an uu yidhi, sababtoo waa ku dhaartay uu yidhi, bulshaan uga hor dhaartay.
Sax.
Hadduu Farmaajo shantii sano dastuurka dhammaystiri diiday, kii ka horreeyay dhammaystiri diiday, aniga waxaan ku dhaartay uu yidhi inaan dhammaystiro, inuu dhammaystira horta horta soo dhaweynayna.
Waayahay, isbaaro tala Reer isbaaro maxaa leedahay? Reer isbaaro maxaa leedahay? Isbaarada kuwii u taa le maaragtay.
Isbaaro isniintaa tashanaynaa, isniinta hadduu Ilaah yidhahdo markii baarlamaanka uu ku dhawaaqaa markaas farxaddeena.
Waayahay, meesha baarlamaanku hadday ku dhawaaqaan ansixiyaan, fiiri, baarlamaanka hadday ansixiyaan oo baarlamaanku sax noqdo, cid ka soo hortaagaysa ma, laakiin adiga ku banta waxa meesha fadhiya baarlamaan inay wada noqon doonaan dad xildhibaanada qaarkood waxay caddeeyeen in baarlamaanka waxa fadhiya ama soo fadhiisanaya saddex safo u dambeysa ay yihiin dadaan baarlamaankaba ahayn, jaakada gashan, dhallinyaraa ookiyaala gashan, dadka aan la hadlaynin, marka la codeynana gacanta taagaya. Marka baarlamaanka lagu darsadaa leeyahay, taas ka war Maxamedow, iyadana haddii cid taas timaado.
Wallahi waxaas waa dacaayad raqiisa. Baarlamaanku waa aqalka sare iyo aqalka hoose waaye, labada waa fadhiyeen. 70 xildhibaanaa mucaaraday, 70-ka xildhibaana hadda shiraa lala galay, waa lala heshiiyey sida aniga aan maqalka aan qabo. Baarlamaankana waa la arki doonaa si guud oo loo fadhiyaa. Cid mucaaradana waxay rabtay sheegta. Horta qofka hadduu qofka kale mucaarad ku yahay waa ka hadla, aniga waa sheegaa. Haddii xaa oo qalday hebel waa hasu qaladkaasoo galaa, kan hadduu qalday qaladkaasoo galaa in idhahda. Laakiin waxaan qabaa aniga wax si muuqdo idaacadaha ay si toosa TV-yasha soo bandhigayaan wax qaldoomi kara ma aha, waana la yaqaanaa, waana loo jeedaa. Marka waxaan leeyahay barnaamijka
Marka waxaad leedahay marka indhaha lagu hayo leedahay arrintaas yaanan ilaan dad biiri waxa mogta dacaayaddu kaa bado, dacaayad haddii lagaa sheego dacaayaddu waa la rumaysan karaa oo ay soo noqoto. Baarlamaanka dadka dhex fadhiyahay waa in layska hubiyaa baarlamaanku inuu codeeyaan ansax inuu sax yahayna waa in layska xaqiijiyaa leedahay. Haddii loo diido ka waran saxaafadda, haddii loo diido ka war oo la yidhahdo albaabada inta noo xiran waa codeyna, la yidhaha miiska gacanta lagu dhufto, waana soo marto.
Si saxaafadda bes Taas.
Nidaamkaas dowladdii Farmaajoa bilowday, waa ogeyn, Farmaajoa bilaabay, xilligiisii bilaabatay, waa la codeeyey, buriska meesha lagu dhufanaa. Ayadan hadda sidii Xasana siduu baryahan sidaa socota ka war dariiqaas, labadaas dariiq wax wax dadka soo u fiican ma yihiin?
Haddii Xasan hadduu bilaabo hadduu bilaabo inuu idaacadaha haddii
Ma bilaabinba horey hortiisi hortiis baarlamaanka ka horreeya saas loo dhaqay dhaqanka baarlamaanka yiilaa saas ahay.
Haddii dastuurka hadda la ansixina, haddii idaacadaha laga qariyo loo diido, Xasan waa qaldan yahay, 100% waa qaldan yahay. Waa in si buuxdo oo Soomaalida ay markhaati ka tahay oo la wada
Xasan keliya Xasan ha aadin gudoomiyaha baarlamaanka aad gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu noqonaa qiyaamo qaran ninka sameeyey asagoo noqonaa gudoomiyaha baarlamaanka.
Gudoomiyaha baarlamaanka qayaano qaran oo galo haddii uu saxaafadda ka qariyo meeshaas, waa in saxaafadda ay goobjoog ahaataa, xildhibaanada codkooda la dhegeystaa, wixii lana xaqiijiyo.
Lana lana xaqiijiya lana xaqiijiya inay baarlamaanka ay yihiin nimanka meesha fadhiya inay yihiin baarlamentary inay yihiin, soo ma?
Excellent, aad u weyn sidaas ay ku ansaxaysaa.
Si aanan loo walaaqin natiijada ka soo baxdahay u gelin shaki u gelin.
Haddii laakiin Haddii ay caddaato oo saxaafadda bannaanka laga geeyna warka ay nimankan sheegayaan sax waaye.
Oo albaabada loo xiro, alla ilaha, sax waa albaabadii loo xiro oo ha laakiin hadday noo ansixiyaan oo wixii nidaamkii sidii loo maray oo wax cad ay yihiin, muran kaba taagana ninka raba iska haysaa imaanaysa.
Marka Ma nin walba ha yeesho, degmooyinkana doorasho loo aadaa, cid walbana doorashada inay kasoo qayb gelaysaa haddii baarlamaankaasi baarlamaankan wuxuu matalaa wuxuu matalaa fiiri
Alla waxaan rajeynaa waxaan rajeynaa barqa waxaa la xalaal barqacda la qashaa.
Inayna maqli doonaan oo arrintaas baarlamaanku yeeli doonaan, ma fahamta?
Waxaa meesha ka baxaya, Axmedow, waxaa meesha ka baxaya Somaliland cidna kama joogto, waa been, baarlamaana u joogo.
Laakiin fiiri, waa runta, war waaba joogaan. Fiiri, waxaan ku weydiinaa nimankan baarlamaanka jooga, nimankan meelaha ka soo ka hadla oo maamul goboleeda ka hadlaya, baarlamaanku soo maamul goboleeda ma matelo oo baarlamaanku soo xubno laga soo doorto maamul goboleeda maaha. Waxa ayaga laftooda arrintooda ay mar walba uga hadlayaan maxay tahay? Soo halkaas ayagu kuma filna. Su-aasha ma jawaabi kartaa?
Waxaa waaye waxaan anaan kuu sheegno waa iska caddahay, waa la ogyahay, cid moogna ma jirto. Dowladda dhexena waxaa maamula baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynahooda iyo ra'iisul wasaaraha. Puntlandna waxaa maamula madaxweyne Deni. Haddii madaxweyne Deni barnaamijkiisa lala faragashto, qaladuu u arkaa. Dowladda dhexe uusan asiga maamulin oo xibin oona ka ahayna qaladu inuu wuxuu rabaa asiga
Shaqada shaqaysi waa hadda xildhibaan kamid xildhibaanada Puntland kasoo jeeda wuxuu lahaa maamulka Puntland lagu dhaariyey, shaqa ku talmaan waxa federaalka yeeli, shaqadaada qabso, Puntland shaqo kaaga filan. Taasoo wax sax maa uu ku hadlay Yah.
Aad u weyn. Cid la hadlayso oo runta u sheegaysa meeshaas ma
Ya tiraa lawaalada. Waa mahadsan tahay Maxamed Aadan, kaaga mahad celina. Guulayso barada, insha Allah. Qaybgalayaasha kalaan siin qadka, insha Allah.
Siyaasadeed.
Dastuurka maanta yaalla waa kii 12-kii aan soo gebagabaynay. Waxaan ballan qaadayaa Ilaahay idankiisa inaan dhammaystiro dastuurka, gaarsiiyana afti
Alo, asalaamu calaykum, Cabdiraxmaan, South Africa.
Nacam, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan, barnaamij kusoo dhawaad adagoo mahadsan.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya Axmedow, adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ina dhegaysanaysaba.
Haye, barnaamijku waad la socotaa oo malena caawa si wanaagsan la socotaa oo malena, insha Allah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Haa Axmedow, aad baan ula socdaa. Axmedow, horta waan maqlayey barnaamijka, waana la socdaa, khudbaddii madaxweynahana waan dhegaystay, wixii hore ee soo dhacayna waan ognahay. Axmedow, horta sharcigan hadda ama wax lagu darayo ama wax laga dhimayo ama wax la bedelayo, horta cid ku dhaqantaaba ma jirto, oo nin waliba suu doonuu iska yeelaa, madaxay furanba cid waliba u dhaqaaqdaayo. Waxa weeyaan meesha sharci kamaba jiro, oo sharci dowladnimo iyo kala dambayn iyo hay-adihii dowladda iyo dastuurkii u dhisnaa iyo midna maba jiraan. Marka Soomaaliyana waan ognahay hadda oo kama dhacayso doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo coda waxay u baahan tahay degmo, tutuulo ilaa iyo ma garanaysayay baadiyaha iyo dadka taagan, nin walba inuu codkiisa dhiibto oo meesha ugu dhow intuu tago uu codka ka dhiibtay u baahan tahay, ma garat?
Process aan sahlnayn waay, taas waa kula qabaa dadka diiwaangelin 2 sano ka hor in la diiwaan gelsho, registration lahaadaan, waxaasoo dhan ba waa dareemaynaa, laakiin adigu hadda meesha Xasan ma doorasho la qabto oo barnaamij oo wataa oo asiga uu wataa, bal taas iga dabageeba, macnaha sharciga dastuurka cusub uu wado.
Horta nin waliba meeshan marka uu tago wuxuu iska dhigaa inuu ma garanaysayay uu hagaajiyo, laakiin waxba ma hagaajiyo. Dowladda qaabkii ahayd iyo meeshii lagaga hagaagayay iyo agaasinka ugu horreeyey dowladda iyo qabanqaabadii dowladda midna kagama hagaagee. Waa nin alifkii intuu ka tegay albaqro ka bilaabay oo kale weeyaan, ma garat?
Waa gart.
Marka ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ku kororsi unbuu wataa, qaabkii Farmaajo ee uu samaynayey unbuu samee leeyahay maahane meeshan waxba kama jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud mid baa
Waayo Xasan Farmaajo waxa laga diidaa asiga Xasan ma laga ogolaana?
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, Xasanow, haddii aad dastuur iyo sharci waddanka uu ku dhaqmayo aad ka hadlayso oo intaad gurigaagii ka timaado oo meesha xafiisyadaadii aad ka timaado aad masaajid imanaysid, sharcigii islaamku agtaaduu yaallaaye qaado, taasay ummaddu kugu taageeri, oo kitaabka qur-aanka aad soo qaado, anuu kanaan taaganahay, kan dadkaa lagu dhaqa dheh, haddii kale masaajidka iska daa. Taasaan horta Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay.
Laakiin xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka dhigtay xafiiskiisa oo golihii siyaasadda ayuu ka dhigtay. Waxaan ogsoonahay inuu xafiis siyaasadeed ka dhigtay masaajidka.
Dembi weyn baa ugu jira, Axmedow, dembi weyn baa ugu jira.
Ma Ayada lafteeda dembiga keliya maaha, xataa ayada lafteeda qiyaamo qaran inaad siyaasadda dalka Golihii diinta maaragtay ee cibaadada aad dhex geysaa ayaa lafteeda qiyaamo qaran haddii si loo fiirsho qalad diin qalad.
Maya dee diintuba meesha kitaabkii sharcigii qur-aanka kariimka ahabaaba meesha yaallaba oo kitaabka qur-aanka ah inaan isku dhaqno oon isku xukunno Ilaahay inoogu keeno oon lainoogu soo dejiyey. In ma garanaysaa uu yidhaha dastuur baan dhammaystiri, dad baan u fadhiisin, dadkii dhammaystiri lahaa way joogaan, kii Ilaahay dhammaystiri baaba meesha yaalle muuqaato oo ummaddan u dib heshiisiin ummadda Soomaaliyeed.
Masaajidkuuna dhex taagan yahay marka marka Ma iswaafaqsin, wax la iswaafajin kara maahan aad leedahay.
Wax iswaafajinayo iyo wax isku dhow midna maaha, Axmedow. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dib u heshiisiin, waxay u baahan tahay.
Okay, waxaan rabaa marka Kasoo tag marka fiiri Cabdiraxmaanow, hadda waxay taagan tahay afaafka hore taagan tahay Isniinta beriya baarlamaanka u balansan maqlaay, haddaysan dib u dhicin ama waa Talaada aysan noqon. Waxaa leeyahay baarlamaanka la ansixina. Baarlamaanka waxaa loo ogahay saddex meelood laba meel inay haddii dastuurka wax laga bedelayo u bedelo. Waa wax adag waaye. Waa meesha madaxweyne marka la ridaayo saddex meelood oo laba meel loo baahanya marka la ridaayo. Baarlamaan noo joogay waa baarlamaan tirada haddee badato aanay dhamayn ba xataa 200 waa la keenay, inta badan ba la keenay diirdooda. Ma is leedahay markii la codeynaana baarlamaanka albaabada loo xiraa, waxaana meesha laga saaraa saxaafadda, waxaa imaan doonta waa codeynay waana ansax iyadoo la leeyahay arrintaasina wax soo dhici jiro, dhegeyso, wax soo dhici jiro waay.
Dee ninkii dubbaha ku dhufan jiray.
Ma is leedahay taas marka dalka waa lagu hagi karaa oo sharcigaas waa dhaqangelaaho inuu wixii dhaqan galaan ayaa marka ujeedkeedu waxay tahay in la marsiiyo waxaan sharciga waafaqsanayn. Ma kula tahay rajo saasa inay waadax noqon doonto tviyadu muuqaaladu si waadax u noqon doonto, waxa codeeyey dadka tiradooda la ogaan doono oo wax halaalo ka soo bixi doonaan, adiga ma kula tahay?
Maya, sharciba meesha ma yaalo, waayo sharci albaabadu u xidhan yihiin sharciba maaha. Sharciga waxa weeye ilaa Raaskaamboni, ilaa Raaskaamboni iyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo xadka Jabuuti laga soo galo ee nimanka Itoobiyaanka waagii dhaweyd lalahaa waa laga gadayaa ilaa halkaa ilaa tu Raaskaamboni inuu magaranaysaye uu sharcigu ka la ansixiyo uu ka dhaqan galaa la rabaa. Waayo haddii hadda nin baa hadlayey oo ahaa baarlamaanka, wuxuu yidhi bahashii buu xukumaa, Puntland buu xukumaa buu yidhi. Puntland shacabka Soomaaliyeed ee sharciga loo dejinaya ka mid tahay, Jubbaland sharciga Soomaaliyeed loo dejinaya ka mid tahay, ma garanaysaa, Galmudug sharciga Soomaalida loo dejinaya ka mid tahay. Marka sharcigii sharci ummadda isku haya oo isku keenayaa la rabaa, sharci ummaddii kala geynaya lama rabo. Marka sharci ummadda isku hayn kara waa kitaabka qur-aanka. Waan burburnay, digadaa noqonnay, waxbay nagama joogaan, dadkan ina haystaana waa dad disheeyo u adeegaya. Sharciga kitaabka qur-aanka kariimka ah iyo ummadoo dib u heshiisiin loo sameeyo oo dadkoo dib loogu noqdo, culimada oo dib loo ma garanaysaa dadkii wacyi loo wacyigeliyo, intaa keliya walaalow Soomaaliya ay ku hagaagi kartaa oo ay mid ku noqon kartaa. Laakiin sharci la dhoodhoobayo, nin walba meeshuu rabo u marsanayo, sharci ma noqonayso. Ummadda Soomaaliyeedna way kusii kala tegi uun. Hadda dabaqabashaan leenahay, kitaabka qur-aanka ha la qaato. Ummadda Soomaaliyeedna sharcigaas kitaabka qur-aanka nin diidi kara male, ma fahamti? Marka Soomaaliya hadda waa lasii burburinaya. Niman magana maskaraata xiran baa meesha jooga oo waxay ka shaqeeyaan iyo waxay u joogaan midna aan jirin oo codka buuxiya. Ma garanaysaa, meesha hadda dowlad kama jiro, nidaam kama jiro, xafiis oo magaran xafiis madax u madax bannaan ma jiro. Wasaaradihii arrimaha dibadda, tii arrimaha gudaha, tii maaliyadda, hay-adihii dowladdaanba shaqaynayninba oo musuq maasuq ku dhex jira. Marka nin Kismaayo iyo Garowe iyo baashii Hargeysi iyo baashii jooga, ma garanaysaaye, jooga meel Dhusamareeb iyo nin jooga, ma garanaysaaye, Balcad iyo Jawhar ayaanba xitaa yeelayninba, ma garan. Marka waxaa hadda ma garanaysaa shimbirayaw heesa, kuwan kalena sharci ma wataan oo mucaaradaya qaabkii Soomaaliya ay dowlad ku noqon lahayd, midnimadeedii iyo wanaaggeeda iyo sharafteeda loo soo celin lahaa lama hayo, dib u heshiisiin lama hayo, dadkii in dib loo layskugu keeno lama hayo. Dadkii waa lasii kala geynayaa uun, qabaa'il baa haddana loosii kala baxayaa oo qabaa'illaa laysku waxaynaya, laysku garaacayaa. Waxa weeyaan marka waxaan wax soconaya maaha. Shimbirayaa heesana loogama baahna meeshan. Ummadda Soomaaliyeed cidna kalama tashanayso, dad ma garanaysa ay danahooda wataa meesha fadhiya. Codkana waa loo marinaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabo wuu u marinayaa ninka dubbaha dhaqsaha badan ku dhuftaa meesha, ma garat?
Waa Mahadsan tahay Cabdiraxmaan, waa arki doonaa wixii ka soo bax, waa arki doonaa, laakiin ma dhaqangeli karaa asle, ma dhaqangeli doonaa wixii ka soo bax meeshaas?
Maya, maya, ma dhaqan gelayo.
Alla Ciise, intaas arba. Waa mahadsan tahay, guuleyso brother, Allah ku cusiyo. Ayo bal, waa mahadsan tahay. Halo Yuusuf.
Waa ku salaamay Axmed oo adiga muwaadiniinta ku dhegaysahay.
Saaxiib, ku soo dhowow, adoo mahadsan, ku soo dhowow, aad iyo aad ku soo dhowow.
Waa ku dhowahay, waa ku dhowahay, waana mahadsantahay adiga iyo shaqaalahaaga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waan salaamaya, Ramadaan kariim baan leeyahay. Barnaamijka waa la socdaa wilahaasoo bilowgiis waa dhegaysahayey. Horta wuxuu yidhi wax la gooyay geelow ruuxu waalan bowdida. Anigu waxaan u arkaa Xasan wuxuu Farmaajo ka diiday inuu meesha la ordaayo, ma faham?
Waa gart.
Marka shaqayn mayso, shaqayn mayso.
Laakiin dhegeyse, Farmaajo hadduu la ordaayay xataa iyo isagoo hadda Farmaajan xaqa u lahaa inuu la ordo, asna hadduu ka diiday waaba ka diiday, dhegeyso.
dee meel laga
Laakiin hadda sooma moodid inaan sidii carruurtii camal u dhaqmayno oo shalay haddii Xasan qaldanaay oo qalad asigoo Farmaajo shaqadiisa faraq sug sug.
Asigaa de sameeyey Axmedow, Axmed, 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 Axmedow.
Shaqadii Farmaajo lahay asagoo shaqadiis ku taagay ninka faraq u dhegan Xasan u ahay ee dastuurka laga wadi waaya Xasan u ahay. Hadda Xasankii haddana madaxweyne noqday, Farmaajo ma haddana asna ma waxaa rabtaa iyo Farmaajo ma asna ma faraq oo asna ku dhegaa oo asiga ku daydaa mase inuu ka ronaado waay?
Maya, maya, Maya.
Ya.
Maya, Farmaajo iyo Xasanba meel iyo lagu buul gareeyo dad farahooru Daahir yihiin oo kale hala keeno oo ummaddu ku kalsoon tahay, maadaama qolada Xasan iyo Farmaajo ay ka diiday qolada
Ma hadda labada kursi fiiri. Maya, waxaan rabnaa anaga fiiri maslaxada fiiri, anaga waxaan rabnaa Xasan dastuurkan waa iska xarxariiqanaa, dhegeyso, dastuurkan waa iska xarxariiqan doonaa, soo rabo ku samaysanaa, haska xarxariiqdo, haska samaysto, ka kaloo imaan doona isna ha xarxariiqdo markiisa, laakiin inay wax noo socdaan soo ma fiicna inta gawi gasha mana la dhihi lahaa?
Ha.
Ya.
Maya, horta sideedaba wax yaroo liitaa ka roon wax la'aan, ma faham?
Sax.
Taa anigu dee sideedaba ha lagu kala tago, anigu dhihi maayo dee dalkaan leenahnay dee nimankaana nina aniga jinna ima geyhayo, laakiin anigu u malay, laakiin aniga ina maxaashiiq ahaan waa laygaga soo hormarayaa, ma faham?
Haye.
Laakiin siday u socotaa kuu sheegaya, ma faham?
Haye.
Aniga iyo adiga waa lakaga soo hormar, siday u socotaa kuu sheegaya.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud iska daa Farmaajo iyo Deni iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeede, nimanka Maka Almukarama joogo iyo Hotel Jaziira oo weliba ay isku 0.5-ka yihiin ayaan ka yeelayn oo Shariif kow ka yahay oo Xasan Cali Khayre ku jiro, ma faham?
Waa gartay.
Meesha waa taro reer barigu tara yidhaahdiin, meesha waa tokotan, ma fahamtay? Ayagaa ka yeelayn. Hadalkaygana sababtay tahay waxay leeyihiin Xasan oo adaa ku biyo cabaye, haddaad anagu haddaad adigu ku biyo cabtay igamaabi oda rays, ma faham? Waana waxa hadda Shariif iyo la ordaayaan, ma faham?
Sax.
Shariif iyo ninka la yidhaahdo Jacayl Farmaajo iyo Deli iyo uma socdo Shariif, ma faham?
Sax.
Wuxuu u socdaa gawga gash male. Shariifna waa waana ku dhaqaaqaya.
Taas aniga fiiri, waxa dhan ila xun waxay tahay gawi gash male taan ka dagaalama, gawi gash ma aan ka dagaalama, fiiri Xasan shalay waa laga shaqey waay.
Laga maaray ma karo.
Fiiri.
Idhagayso Xasan, idhagayso Axmedow, Axmed.
Ha.
Soomaalidu waa inay wax iska maqashaa.
Haye.
Xasan marka uu dembiyada ku jiray oo Hotel Jaziira fadhiyey oo weliba si aan mucaaradka kale
Laga shaq dowladdu ka shaqey weyda, dowladdu ka shaqey weyda, intaas raac bis, dowladdu ka shaqey weyda.
Wada rag badan oo mucaarad la joogo, Shariifaa ka mid ahay, ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayraa ka mid ahay, nimanka mucaaradka ugu waaweynaay, Deni baa ka mid ahay, waxayse ku dhaqmay inuu Xasan ku dhaqmaay, dadkuna waa ogaayey, ma faham?
Sax.
Soomaalidu wadankuna Axmedow waa wada nabar, waa wada damqaya, ma faham? Dadkana waad ogta, waa aragtaa qabyaaladda social media laga buufiha, ma faham? Wadanku sidii aad adigu ku ogeed iyo nabadii iyo wanaaggii iyo ummaddu siday daahirka u ahayd hadda uma aha, ma faham? Marka anigu Xasan waxaan dhihi lahay, anigu ra'yiyan hortay u shaqayn mayso, waa lahaa xariiqa, waa saad sheegtay, laakiin shaqayn mayso. Marka intaan gawga gash lagu tegin, anigu waxaan dhihi lahay qaab kaloo suluuga oo maslaxada oo bulshada dhexda u taallo.
Waaye sug marka Yuusuf, Yuusuf. Xasan Xasanan ka siiyana, dhegeyso marka ii kaadi, ii kaadi.
Midda kaleeta Xasan sharci darro wadiyaaya hadda. Haye.
Garan siiyana.
Haye.
Xasan wuxuu rabaa inuu soo noqdo, miyay maqlaysaa?
Haye.
Bahalkan kursiga waa bahal macaan keliya mugta, lagama taga, waa ogtahay. Hadda ka hora ninkaan si sahlan looga degsaday, ma fahamta? Xasana teendha haddii la tago, madaxweyne teendha la geeya, sooma noqdo, waa ogyahay.
Soo laaban maayaba, wuu ogyahaba.
Ma soo noqoma Xasan marka rafasho iyo meelo kale madaxa geey.
Dadka Soomaaliyeed gudahooda oo ku lahayn dadka Go ahead.
Marka walaalow walaalow inuu xariiftamo oo meel geey, meelo kale geey is yidhaahdo sow sababtoo ah taandhadaas waxaa ka cabsaday waa og tahay oo ka cabsaday Farmaajoha ka cabsaday oo 2 sana waa ku darsaa yidhi oo teendhadaas oo cabsi ka qaba darteed.
Ma shaqeeyo. Dalka ku kale. Oo weliba Oo weliba anigoon ku ammaanayno Farmaajo ah ninka ugu shacabka badan.
Oo weliba aan aaminsanahay oon aaminsanahay caawo oon aaminsanahay habeenkaas hadduu teendhada aadi lahaa inuu soo qaadi lahaa Farmaajo. Miyay maqlaysaa?
Sanduuq haddii la dhigo hadduu qaadaa Farmaajo haddii sanduuq la dhigo, qof Soomaalida dhan way ogtahay.
May sanduuq ay may kama waxaan ka hadlaa waqti, waxaan ka hadlaa xilligaas haddii uu lahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre isku dhacay, Xasanna uu lahaa waxaa la tegi doonaa teendhada la tegi doonaa, asigana uu lahaa teendhada la aadi maya, 2 sanaan ku darsanayna oo lagu kala tegey.
Meesha nimanka
Haddii maalinkaas taladaas oo Xasan Khayr qaada lahaa, Xasan Cali Khayre hadalkiisa duu qaadan lahaa oo teendhada Farmaajo aadi lahaa, Farmaajo forfight ku qaadi lahaa. Forfight macnaheedu waxaan ka wadaa inuu si sahla ku soo qaadi lahaa, laakiin Farmaajo Ilaahay talad ma haysino. Meesha in madaxweyneyaal badan ku fashilmeen ogaayey, waa xanuunsaday, waa qaada waaye, qalbigiisu waa sii waayey inuu aado halkaas. Waxaa u sahlaatay inuu 2 sano oo hiriga uu qaato, waana qaatay intuu qaadan kara waa qaatay.
Wadiya nimankii nal
Tiina waxay ka ridaba, tiina waxay ka ridaba, habataqay ka ridaba, ma fahamta? Talaxumaa taas waa lagu talaxumooday. Hadda marka Xasan Hadda Xasanaa raba marka hadda Xasan taladiisaan fiirina.
Waa midda hadda.
Ma kula tahay Xasan hadda hadda ma talxun yahay?
Xasan wuxuu doonayaan kuu sheegay. Xasan wuxuu doonayaan kuu sheegaya.
Hadda ma talxun yahay kula mas waa tala fiican yahay Xasan hadda adoo khibrad ka qaadan wixii hore usoo dhacay.
Anigu waa maalin Ramadaane, haddaan fikirkayga saxda ku fikiro, Xasan ama teendhadii mahurta waa Soomaalida fikirkeedaan garanaya. Axmedow, anigu waxaan jeclahay in la codeeyo.
May Taas horta halkii hore Xasan inuu wax raasho, fiiri, inuu teendha ka cararo oo ku meeri meeriyaado oo madaxii meelo maderbiyada madaxeeda ku dhufsado, xaq ma uu leeyahay mas xaq uma laha?
Xaggee laga codayaa tusaale?
Adaan ku weydiinaya walaalo, runta aan sheegay.
Xaqo uu leeyahay, xaqo uu leeyahay oo waa kursiri ilaalin, taa hadal kama taagno, ma faham? Laakiin doorasha dhumay tusaale Axmedow.
Ah, sax.
Tusaale Axmedow, inaan doorasha qof iyo cod u dhacay inaan ku sheegayo.
Maba dhici karto.
Ninka la yidhaahdo
Qof ay ma aaminsaniba. Fiiri, 10 sano kadib xataa inay dhacdo ay adag tahay. Fiiri, dalka wuxuu rabaa documentation, wuxuu rabaa registration, wuxuu rabaa nabadgelyo.
Ninka ka dambe haddii Xasan dhegayso,
Waxaas oo lama hayo, waxaas oo lama hayo, waxaas
Hadda haddii Xasan hadda ay dhegaysto iyo nidaamiyo guddi doorasho sameeyo ee sistamka dawliga isu soo dhoweeyo ee waddanka inta dhiman ou xureeyo ou dagaal galiyo, ee waxaa Xasan uga sharaf badan asoo dagaal ku dhammaysto, ma faham? Asoon doorasho aadine dagaal ku dhammaysto ee waddanka isu soo dhoweeyo, ID dadka u sameeyo, degmooyin badan xureeyo, intaa xura.
Taasaa ka roonay, bismillah, dariiqaasaa ka fiican aad sheegaysay. Laa ilaa taas duhilaahi waa fiicnaan anu, laakiin hadda lafteeda fiir Yuusuf, aan hadda aan asxamunay ani Xasan waxaan baxshay Xasan qabya u baxshaba. Xasan inta meesha taabto oo qabaqabiyeeyo oo iyadoon hawshii dhammaan ka tagaa.
Qabyo waay,
Xasan wuxuu ta bilaabay dhameeyey, weli aanu kuma xamanay shay inta bilaabay. Musuqmaasuqa lala dagaalama, laba bira la orday musuqmaasuq asiilsi lagu xamaa meel kale.
Falfal baa la yidhahdaa, falfal,
Hadda waxaan arkaa masaajid habeen soo maalin ka qudbeena, wallahi been ma sheegay nina.
Xasan asiga haddii sharciga dowladda la raaco,
Nimana markuu musuqmaasuq ka hadlay niman meesha fadhiya oo wadaadaa waa qosleen no Xasanaa musuqmaasuq ka sheekeena. Ceeb waay. Fiiri, adaa musuqmaasuq ku jira, musuqmaasuq waxaa uga sheekeynaya marka ma qaban kartid.
Axmedow, Axmed, Axmed, horta Xasan la taliyayaal male, horaana intuu ka sheego la taliyayaal male, dad amniga kala taliya male, dad wax ka diyaariyo oo wuxuu ku hadlaa ka diyaariyana male.
War hadduu fiican yahay war War hadda warqadda soo qaatay oo ku notice garaystay ereyadii uu dhihi lahaa, walow oo saacaddii baa ku dheeraatay.
Ciladaas way haysataa. Dee wuxuu notice garaystay.
Madaxweynihii horreeya nus saac hadlo asigoo ah ka hor 27 daqiiqo iyo 54 second ayuu hadlay madaxweyne Xasan Sheekh. Ma jirto madaxweyne Soomaaliyeed oo intaasoo daqiiqa hadlaya. Waa intaas daduu rabaa inuu wax ka dhadhacsiiyo.
Xagow ka hadlaya Axmedow? Axmedow, Dadka Soomaaliyeed su-aashaa weydiiyo.
Masaajidka waa dhex fadhiisanaya. Ya.
Masaajidka dowladdu xafiisya male miya? Madaxweynuhu meel baana lama laha miya?
Waa ka dhacsiya wadaadka, waa ka dhacsiya. Meeshaas ugu dhigtay meel ka hadlo meeshaas, laakiin waxaa ugu fiican inuu TV intuu yeerto xafiiskiisa soo dhex fadhiyo oo ka hadlay.
Waaba sharci, taasaa sharci darraa i dhegayso.
Tanaa dembiya, tanaaba dembiya haddii la fiiriso talafteeda dembiga uu sameynaa masaajid dhexdiisa inuu siyaasad ka hadlo masaajid. Midda kale, sharci aanan islaamku qabin oo aan diintu qabin inaad tiraa sharcigan aniga aan sameyna dastuuraas masaajid inaad ka dhex tiraa ma fiicna. Kitaab Ilaahi yaal dastuurkaas ah.
Midda kale nin qofka ku doodaay, qofka ku doodaay, midda kale qofka ku doodaay doorasho qof iyo coda. Dastuurkan horta waa kii madaxweyne Farmaajo ka horreeya oo kii Mursal dubaha ku dhuftou dhaqahaya kawrakaasuu dhaqaa. Ugu dambayntana in wax la isku yabyab aawa teenada la isku tagay. Tusaalaan ku siiyaa, xataa dalku xur ma aha. Dadka ku dhahaya Xasan dal xureeyo intaa xura Shabeellada Shabeellada dhexe, Shabeellada hoose.
War ma xore kaadi. Xasan Dal xore magacaas ba xagguu ka biliqaysta ma taqaana? Dal xoreeya ah ma taqaana?
Dal xoreeye waxaa ahay ninkii ahay Cali Jeyte. Cali Jeytan inta meesha laga qaaday, magacii laga qaatay, asigana xilka laga qaaday, bal la bahdilay.
Macnaha
Markaasuu magacii timbar ku dhufsaday, dhag dal xoreysta ku dhigsaday. Xaggaad xoreysa baa ii sheeg caawa meel xoreeya ha ii sheego.
Dagaalka waxaa la Meesha hadda ciida militariga Waa ka tacsiyay horta askarta la baabiiyey, waa ka tacsiyeyhay.
Yaab badana.
Militariga waxaa lagu layhayaa Afgooy, soo ma ogid? Aflaanta buura ka soqa militariga lagu lahayo waayo, ma faham? Xaggow Shabaab intay laga xulay meesha Basro ma taqaana, Axmed?
War waa aqaana Basra, beeraa noogu taale, beeraa baan ku leenahay.
Beeraha idinku ta qudaarta qofku kala soo lugeeyo oo xamarkeeya, qofka soo lugeeya lugo qudaarta xamarkeeya.
Waa ogahay, waa ogahay.
Halkaasaa la isku dilo wahay.
Dameerihii kasoo gura oo qoryaha kasoo gura, kasoo guraan soo marka soo maray dayni la soo maray noo keenaane, iska dhaaf. War waa mahadsan tahay Yuusuf Aadan, kaaga mahad celina saaxib, waa kaaga mahad celina. Waxaan balqadkan waxaan siinaynaa ka qaybgalaasha kale. Allah ku guuley saaxib, waa ku mahadsan tahay, guuleyso baraad 10 daqiiqan ku siiyo. Allah Ciise, Allah Ciise, maasha Allah. Bal markaana waxaan u gudbi doonaa ka qaybgala barnaamijka ayaa waxaan jeclaan lahaa bal marka in anigu aan soo qabto runtii oo Suldaan Faarax, Suldaan Faarax aan dhila, Suldaan Faarax. Suldaanka dhowr mar aan ku damiyey teleefonka, marka waxaan jeclaa suldaanka bal inaan soo qabto insha Allah. Suldaanka runtii dadka TV ku xiranta badan, Suldaan Soomaali Wadani TV, saaxib kusoo dhawo. Suldaan, adigoo mahadsan, caawna waan kugu celcelinaya laakiin waa lagaa horreeyey. Adigoo mahadsan kusoo dhawo caawa barnaamijkeena falanqaynta.
Axmed, waa mahadsantay. Odaga caawa kuu qabtaas lahaaba.
May kuma qabay, ma qabtee. Waa dadka aad iyo aad maarata waxgalka runtii fikrada fikrooyinkooda iyo aragtidooda ay xalaasha tahay, soomaalinimadu la weyntaa tahay. Marka inaad aad iyo aad noola weyn tahay Soomaali maarata, Soomaalida maskaxdooda iyo aqligooda Ilaahay u baahan yahay ayaad ka mid tahay. Marka qasab aad tahaa marba inaan kugu soo celiyo insha Allah. Waa mahadsanta. Marka kusoo dhow, caawa waxaan ka hadlaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa og tahay dastuurkii oo la haadaada melaada haska farfaraysto, haska wadato. Waxaan arkaynaa qolooyina ayagana hadda laftiisa asiga ku dhegan, isagoo shalay asigo laftiisa dowladda hore uga shaqey weyday ayaa hadda laftiisii la leeyahay dhaqanka asaga uu ku dhaqmi jiraa lafteedu qolooyinkii ayaga laftooda ay qaadeen. Ma is leedahay dastuurkan laftiisa xildhibaanadu waa baasmari doonaan, xildhibaano ku filansa ma jiri doonaan is leedahay taageersan? Ma is leedahay macnaha wixii kasoo baxaa dadka Soomaali isku raaci doonaan? Ma is leedahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu teendhada ka leexan doono maadaama teendhadii dadka dhan madaxda madaxweynayaashu ay ka cararaan? Adigu intaasoo kooban ba haddii alla idmo ad leewahay marka insha Allah.
Aad iyo aad ba, Axmed, waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan asxaabta meesha ku jirta. Waan horta waan salaamayaa. Barnaamijkaaga wanaagsan ee dhexdhexaadka ah ee mataqaanaa had iyo goor wixii muhiimka ka hadlan waa barnaamij aad iyo aad asagana aan ugu mahad celinayno sida had iyo goor aad meesha uga qayb qaato. Inta haddaan ka gudbo, dee Xasan Axmedow, madaxweynihii hadda waad og tahayo, iska daa wax kale, hadda masaajidkii uu dambe ka galayba iyo kitaabkii qur-aanka.
Waa gartay, taas waa iska caadiya Xasan, taas uma qoraynay wax ka badana ka heenaaye.
Masaajid annaga, Axmedow, dad islaam aan nahay oo diin kusoo dhashayo ku korayo, masaajid muxaadaro in laga fuliyo iyo mataqaana khudbadda jumcaha iyo qur-aan lagu aqriyo umar, laakiin masaajid habeen iyo maalin siyaasad looga dhex hadlayo, horta halkaasu halkaa horta dhib weyn baa odayga ka soo gaadhay. Wax wanaagsanna maaha. Kitaabka qur-aanka meeshu dhex yaallaa sida qof kasta markaa daaya ka hadlayay. Intaas waa kaftar. Haddaan usoo noqotayda, Axmedow, constitution horta hadda la bedelayo ee Xasan wado, Sheekh Shariif wuu isku dayey ama dowladihii ku meel gaarka cidda kale isku dayay Sheekh Shariif buu ahaa. Sheekh Shariifna uma suurtagelin, inkastoo Sheekh Shariif anugu dad taageersan ka mid ah, nin quyar socod yahay siyaasadda dadka Soomaalidana agtooda karaamo badan ku leh, ayaa uma suurtagelin. Xasan Sheekh hadda tan hadda cusub constitutionka horta sidiisoo markaan sharciyan ama legally ka hadalno, Axmedow, nin yur muddo joogaa tahay, shuruucda caalamkana waa taqaanaa. Inkastoo dalkan dal iska burbursan oo sharci waxba ka shaqeyn uu iska yahay, laakiin dariiqa keliya 1960kii sharcigeena constitution lagu baasgareeyey wuxuu ahaa afti guud oo dalka ka dhacda ayuu ahaa, heer gobol ilaa reer degmo. Constitutionka sidiisaba shacabku in loo soo celiyaa. Constitutionku maaha baarlamaan keliya intuu go'aan gaaro inuu meel gaadho oo baarlamaanku yidhahda anaa hebel mas-uulka ah. Mas-uuliyadda baarlamaan ninka baarlamaanka loo dhibtay mas-uuliyadda constitutionka heer degmo ilaa heer degmo ma aha. Wixii sharciga constitution la bedelayo waa in afti dadka dadweynaha loo soo celiyaa. Waxaan ognahay dalku hadda sidii federaalka u qaatay maamulka Somaliland oo kale, dee intii hadda 30kii sano ugu dambeeyey dad way joogaan magaca Somaliland ku matalaya oo dee ayaguna macno badan u lahayn Somaliland ka lahayn oo magac ahaan meesha iyo qoond ahaan ku jooga way jirtaa. Laakiin maamulka Somaliland saasuu ku maqanya 30 sano. Maamulka Puntland waa dareemi kartaa maamulkii systemkii federaalka ee shaqeynayay ee dhisnaa.
Maqnaashaha sheegay maxay tahay? Marba hadday baarlamaanka ku leeyihin, dhegeyso, baarlamaanka ay ku leeyihin xubno oo ay dadka kale la sameeyiin xuquuqda ay leeyihin.
Waxa laga waxa maqan oo dhiman maxay yihiin marba haddii dad matale ay u joogaan meesha?
Baarlamaankaas, Axmed, oo hadda anugu fikirkaysaan qabo ku metelaya maamulada maqan, waanu baarlamaan qoondahaan loo siiyey, baarlamaan sida dowlad deegaanka ama maxaan jeclaa maamul goboleeda kale sida Puntland iyo Jubbaland, Hirshabelle laga soo doortay oo la matala maaha. Doorasho gaara Xamar lagu sameeyey, saasayna ku qoondeeyeen, anna waad og tahay. Marka pointiga waxaa weeye, constitutionka dalka mar haddaan shacbiga loo soo loo celinaynin oo shacbiga codki la qaadaynin, horta constitution soconaya ma aha. Maamul goboleedyadii dalka ku heshiiyey oo federal state regionalka ahaa qaar ka mid ah haddii ayagu diidan yihiinna, horta kaasoo asax ma noqonayo oo baas ma aha. Waxaan ognahay baarlamaankii qaar ka mid oo badan oo weliba aqlabiyadda ah in constitutionka muddo 3 jeer in ka badan ay diidan yihiin, oy ka soo horjeedaan, oy dagaalameen, oy hadleen. Laakiin de ninkii meesha jooga waa ninkaad ogeyd, waa ninkii Sheekh Aadmadoobe ahay, Dubai iska watay oo isagoo un mataqaanay tus iyo taabsi ah dubihiisa iska wata. Arrintaa marka ayadaa Xasan Sheekh waxaan filayaa wuuna caddaysa shalay, waa daawanaysay, waa degeysanaysay, inuu yidhi 2026ka waxaan ahay election musharax u taagan maamulka ayaan madaxweyne ayaan ahay. Waxaa looga dig iyo damin keliyana waxaa weeye in constitutionkii la bedelo, inuu mar saddexaad madaxweynuhu isu soo sharaxo arrinta ayada ah, madaxweyne mar saddexaad, teerab saddexaad. Teendhadii Afisir waa soo sheegto, Axmedow, teendha Xasan ku degdegi maayo, teendhadu dhib badan bay leedahay, waad og tahay. Isku soo duuduubo, arrinta ayada Monday aan sugayno, haddii ay, Axmedow, Monday arrinta ayada dhacdo oo xataa la baasgaleeyo, intii wax lasu keeno la baasgaleeyo oo albaabada la xidho oo saxaafadda laga xidho oo sharciga isaga la baasgareeyo, sharci shaqeynaya dalka iyo dadka ka shaqeynaya ma aha.
Sharci ma la mid noqonaa sharcigii hadda ko anta la ansixiyey oo ansixiyey Mursal, haddana dib loogu noqday, mid lamida ma noqon doonaa oo dariiq isla dariiqaas Ah.
Wuu noqon doonaa. Dariiqaas exactly siyaasadda.
Dariiqaas oo socona, dariiqaas oo marka dariiqaas daba socona baasha la sii daaya marka.
Keliya kugu filan baasha.
Casharadaas marka, casharadaas inaan wax ka qaadano siyaasadeed, wax inaan wax ka barna ay soo ma mudnayn dadku ya.
Ma Soomaalidu, Axmedow, dad cashir iyo wax baqla ama wax qaata ama dib wax u eega ama dhah warshada maxaynu soo barray intii wada fadhiisato dalkan, Axmedow, sidii la isku dagaalay xataa dibashii saxa kama dhicin, Soomaali isuma imaanin. War maxaa aynu dana wixii shalay ma ka gudubnaa? Oo ogta Yurub dagaal labaad ka dhacay 1943gii, 10 sano ayaa magaaladan Jineefa la fadhiyey oo intaa la wixii horba ka gudubnaa oo la maslaxayay. Kadib go'aan baa la qaatay. Go'aan noocaas xataa Soomaalidu mayna qaadanin. Kuwii ummadda laayay oo dhibka geysta baa weli madax u ah oo dalka jooga, kuwii baarlamaanka ku jira, kuwii gaboobay weliba odayaala weli dalka hogaaminaya. Marka arrintaasna meesha way ku jirtaa. Waxaad moodaa qabyaaladdu weli inay hadda kuwan xataa hadda inoo adeegaya mas-uulka ee dalka jooga, kuwa aynu ku kalsoonnay ma aha. Waxay ka shaqeeyeen, waxay qabtaa ma naqaano, cidday u shaqeeya ma naqaano. Waad dareemaysaa inaan dareen Soomaalinimo iyo siyaasi iyo wadani ku jirin oo un dad soo shaqa tagay ama cid kale u shaqeynaya waad dareemaysaa. Marka isku soo duuduba, waxaa weye macnaheedu arrinta ayada constitutionka asaga haddii ay dhacday mandate Ilaahayna gaarsiiyo, anigu u malayn maayo mid active ah oo shaqaynaya inuu noqon doono. Mucaaradadaa sii badanaysa, tafraarqaa sii badanaya, kala tagaa sii badanaya, isteediyaa sii kala fogaanaya. Aniga ilama tashanin, anigu war uma hayo, anigu ma codayn baa ima doonta. Soomaaliduna waa dad fawdada iyo criticalka iyo waxyaalaha noocaas aad ugu fiican, oon xagga wadaniyada iyo soomaalinimada eegin, oo tanaasulka eegin, oon dalka iyo dadka iyo ummadda dhibaatada eegin weeyaan. Waa dad criticalka iyo qabyaaladda aad ugu fiican markii la buunbuunayo ama la wado. Waa dad haddii goor qof walba dantiisa keliya uu ka hadlo oo shacabka dhibaarisada 30 sano dhib ku dhacay aan eegin. Marka haddee madaxweyne waa bal caddaystay oo waa daawanaysa inuu yidhi 2026kan musharax baan ahay. Ujeedkuu keliya marka haddaan Xasan waxyar, Axmed waxyar ka taabto keliya, waxaan u fahmi karaa kursigu waa macaan yahay, nin kursigu ciyaar bu maaha. Kuwan Yurubiyaanka ee electriga la doorto ayaa artay dhibaatadii ka barayaan oo xoog looga saaro marka dambe oo la iscasid waad feelgarowda la yidhahdaa. Afrikana waa kuma sii jirta sheekadu. Marka ujeedka dhanna waa intaas, inuu hay-adihii constitutionka dalka u shaqeynaya oo dhan iyo nidaamka o dhan waa frozen, waa froze garaysan yihiin. Hay-ad shaqaysa ma jirto, wasaarad shaqaysa ma jirto, sidaasuu isku darsaaran yahay. Marka haddii Xasan Sheekh barnaamijka loo baasgareeyo, anigu waxaan qabayaa inay arrintu meesha kasii fogaan doonto, dowladdu ay noqon doonto dowlad isku xuryaar oo iska fadhida oo dowladihii halkaa iska fadhiya oo iska noqon doonto. Marka ma qabo arrinta asaga in arrin sax tahay.
Khilaaf siyaasadeed oo markii khilaaf siyaasadeed iyo buuq siyaasadeed kii ugu weynaa ayaa dhalan doona. Taasu oo salka ku haysaa dastuurka oo la ansixiya, ma la oran karaa markaas Xasan Sheekh fowd u bilaabo doonta? Ma la oran karaa iyo banaanbaxyo?
Way bilaabanaysayo. Asagu hadda wuu ogyahay horta baash waa siyaasad, siyaasaduna sideedaba isuma kaa sheegto, waa mindil laba af leh. Asagu ujeedka dhan oo waxaan u leeyahay oo hadda uu Qorshahan cusub markii loo hadda loo eego, horta 4-tii sano u dhamaystay buu aad xashi qaliga la fiicnaa oo systemka nidaamku shaqeynayay, wasiirku shaqeynayay, Madaxweynu ahaa marka ayada ah.
Mar markaas madaxweyne u ahay kaadi markaasuu roonay, markaas madaxweyne u ahay. Markaas madaxweyne u ahay, dowlad shaqaysana waa laalay. Hadda dowlad shaqaysa ma aragtay mase madaxweyne keligiis ka hordaa ujeednaa.
Ha, system baa jiray, waxbaa jiray. Magaalada Muqdisho xilliga anigu waan imaaday, lacagaha socday, waxbaa kala socday, yani wasiir baa hadlayay, agaasi baa hadlayay.
War taas lacag socoshada iskaba dhaafe. Adi caawa wasiirka waxbarashada ma taqaana, wasiirka howlaha guud ma taqaana, wasiirka gaadiidka ma taqaana, wasiirka maarata arrimaha dibadda ma taqaana, wasiirka
Wasiirka arrimaha dibadda awal war laba
wixii oo dhan baa sigaas ku noqday. Laa ilaaha illa Allah, ilaahay waa jira jaliil.
Ra-iisul wasaarihi away waa aamusayba.
Marka halkaasaan ka fahmaya, intaasaa nooga filan, intaasaa nooga filaata.
Maya, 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 saasay u dhacaysaa insha Allah. Ilaahay ummadda iyo dalka Ilaahay soo ururiyo, laakiin Xasan Sheekh ciriiri midda ka badan oo siyaasadeed oo adag buu geli doonaa. Orri hadda waa arta isbahays baa bilowday, waad dareemaysaa. Siyaasadduna, Axmedow, maxay leedahay? Saaxiibtinimo joogta ma lehe, interest gooni ay leedahay. Kuwii shalay isku nooca maanta saaxiib waad artaa oo Dan iyo Farmaajo ah oo dareemi karto iyo Sheekh Shariif iyo maanta saaxiiba.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinaa saaxiib, guuleyso. Aad iyo aad kaaga mahadcelinaa.
Marka Allah soo ururiyo saaxiib.
Allah soo arsho, laakiin ugu dambeyntii wixii ka soo baxay Isniinta, wixii ka soo baxay waa wada faaqidid, waa wada falaqeyn doonaa, laakiin aan ku sii hor weydiiyey wixii ka soo baxay.
Maya, waa gelaynaa Isniinta insha Allah Waayo saaxiib
Wixii ka soo baxa ma wixii ka soo baxa jawaabta ka soo baxda oo ansixinta, waa ansixinta gacantaagga waxba kaba jiraanka misleeda rajo ma ka qabtaa muuqaal nadiifa warbaahinta inta loo ogolaado baarlamaankii wax sharciga lagu ogolaado mise waxaa miiska buriska
Kii hadda kii hadda ugu dambeeyey Axmedow. Kii hadda
buriska iskaga dhufana.
Maya, dub horta dubbo weynaa jooga, ninkaa dubaha iska wataa jooga.
Marka dubahaas marka Aadan Madoobe wuxuu dubbo ugu dhuftay mii sharciyoobaya, marka mii ma sharciyaana, sharci mii noqona waxaas?
Ninkaasuna waa ku soo Aadan Madoobe xataa xilliga Sheekh Shariif saasuu ahaa. War ninkaan Aadan Madoobe waa ninka keliya Soomaaliya ee baarlamaanka laga eriyey, soo mogid?
Ma waa runtaa, waa runtaa.
Waa corrupted, waa corrupted.
Marka Waxaan sugaynaa dubaha Aadan Madoobe dubihiisaan sugaynaa, wixii ka dhashaan sugaynaa, maxsuul ka dhashaan sugaynaa insha Allah.
Aadan asagu sidiisaba wax ilaa hadda qodob hor istaaga maarat uu leeyahay qodobka baas maaha, maarat ma jiro.
Ma waa dhammaato, arkeena, waa arki doonaa baarlamaanka insha Allah. Waa mahadsan tahay, Allah ku guuleey saaxiib.
Waa aad iyo aad iyo
Aad iyo aad. Bal aan kusii darsado daqiiqadaha yar ii dhiman, 4 daqiiqo noo dhiman, aan rabaa inaan kusii darsado wax kasii yidhahdo. Waxaa waaye inaan wax ka barnaa fiican waxyaabahan. Fanaanka muxuu yidhi?
Inay dowga toosan maraan.
Dawga toosan inay maraan. Waxaa waaye taariikhdu nina ma diida, nina ma doonto, ayadaa isbarta. Bal aaw iga qora. Baarlamaanku tirada soo xaadirto si waadax loo arko waa midda koowaad. Midda labaad, codaynto si waadaxa u dhacdo, labo. Midda saddexaad, warbaahintu si waadixa lagu oggolaado. Saddexdaas arrimood, saddexdaas dhacdaa, haddii saddexdaas fal haddii laga waayo meeshaas oysan saas u dhicin, bal ogow, warbaahinta si waadixa loogu oggolaado, tirada xildhibaanadu aanan laga been abuurin oo sax u dhacda, baarlamaankoo niman jaakada iyo okiyaalo wata aynan fadhin, intaas markay hagaagto iyo codayntoo si saxa u dhacda, intaas markay hagaagto, waxaas waxay noqonayaan wax xalaal ah. Laakiin u malayn maayo inay dhici doonto. Bal markaa haddana ku celin doona saxaafadda loo ogolaado baarlamaanka biri, saxaafadda loo ogolaado baarlamaanka. Bal dhegeysta, saxaafadda loo ogolaado baarlamaanka iyadoo la xaqiijiyo dadka u fadhiya baarlamaanka, iyadoo la xaqiijiyo dadka fadhiya baarlamaanka inay yihiin baarlamentarian, nimankii baarlamaanka inay yihiin oy saxan yihiin, tirada soo gashay inay saxan tahay, inaan tiro been abuur aan la samayn, inay codayntu u dhacdo si waafaqsan sharciga, meediyuu u jeedo ay caddahay, wiilal oo kiyaalo madow gashanna aynan meesha fadhin oo aanan gacanta isaska taagin oo bug ah. Laakiin hadday dhacdo intaas la waayo oo buriska Aadan Madoobe iskaga dhufa ay tahay, ogow, buriska miiska lagu garaaca qaraxi ka dhashaa qarax weyn buu dhali doonaa, Xasano, waxayna suuragal noqon doonta inaad muddaxilaadkii aad haysay aadan dhammaystiran. Muddaxilaadkaad 4 sano ahayd oo 2 sano dhammaatay, 2 sano dhiman aad inaad dhammayso weyda keeni doontaa. Shee'aad Madoobow waxay keeni doontaa laftaadu inay halis ay gasho. She'aad Madoobow, aduu heesashada inaad sii noqotaa muddaxilaadkaada guddoomiyaha baarlamaanka ee asigana halis galo. Maxaa wacay? Waxaad khiyaantay ood khiyaamayseen Oo aad qiyaamayseen qaranka Soomaaliyeed. Waxaad been ka sheegteen dhaartii aad marteen. Hadday dhacdo in meediya laga bixiyo oo warbaahintii loo ogolaa waayo kalfadhiga baarlamaanka, waa midda koowaad. Hadday dhacdo in baarlamaankii dadkii soo galay laga been abuuro, xildhibaanadii soo galay, waaba dhici doontaa. Hadday dhacdo wiilal dhallinyaraa suudad gashan oo kiyaalayaal gashan saddexda kursi u dambaysa fadhiyo, 90 xildhibaan laga dhigo beddelku 90 waa 30 iyo 30 30, saddex jaranjaro oo u dambaysay fadhiistaan oo kiyaala gashayn, suudaday xiran yihiin, dadka lama hadlaan, marka la codaynaya gacan taagaan. 90-kaas loogu daro meeshaas oo la yidhaahdo baarlamaankii wuu codeeyey, ee xaaraantaas waxaan sharciga islaamka qabin ee wixii loo dhaartay laga been abuuro, Xasanow, adigaa ku tegi doona muddoxilaadkaadan dhammaysamaysa. Axmed Madoobana, Axmed Madoobe ku leeyahay, Sheekh Aadan Madoobana, Hebel Aadan Madoobe sheekh buu kuma dhihi kare, Aadan Madoobana adna sidoo kale. Waxaa waaye ummadda Ilaahay waadan dhaafina labadiin. Waxaad samayseen Ilaahayna waa qiyaanteen, ummadda Soomaalida waa qiyaanteen, dalkana waa qiyaanteen. Waa kalfadhiga beri lagu marna. Aniga dadka diidan ma ihi, dadka diidan in wax la baas maray, laakiin waxaan ogolahay, raallina ka ah in si xalaal ah, xalaal barqacda la qashaa. Madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan, waxaan inkaga diga mar labaad, mar saddexaad, anoo ku hadlaaya magaca Soomaali, warbaahinta Soomaali, anoo ku hadlaaya inaan ahay nin dalkaa u dhaartay, sarkaal booliiska ah, isla markaasina maanta ah wariyadda madax bannaan, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uga digaya asaga iyo guddoomiyaha baarlamaankaba in ay ku dhaqaaqaan tallaabooyinka saddexda afarta ah. Waa uga digaya madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan, waa inaad waxaad sharciyeynaysiin ay noqdaan wax dadka Soomaaliyeed doorteen, wax dadka Soomaaliyeed sax aad, wax dadka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada Soomaaliyeed u codeeyeen. Maxaa waa xildhibaanku waxa u codeeyahay dadka Soomaaliyeed u codeeyey. Hadday dhacdo inaad codeyntaas aad ka been abuurto oo indhaha Soomaalida aad inaad tirto isku daydo, Ilaah indhihiisa ma tiri karaysa. Waa marka labaadee, markii aad adigo codayntii aad u adeegsato warbaahinta bannaanka baarlamaanka albaabka ka bixiso oo tiraahdo baarlamaanku codayn qarsoodi aad ka dhigto, ee haddana aad fariisiso dad aan baarlamaanka ka mid ahayn, xildhibaano dad baarlamaanka aan ka mid ahayn kuraasta u dambeysa, sida hore noo soo gaartay in saddex kursi oo ka mid ah saddex saf oo min saf walbana yahay 30, 90 dhallinyaro ah aad fariisiso, jaakadiyo madmadoo xiran oo kiyaalayaal xiran oo aan baarlamaanka ka mid ahayn ay soo fadhiistaan baarlamaanka, tira aan tirada ahayn na aad meesha ka shaacisid, oo aad dabadeetana aad tiraahdaay guddoomiyihii baarlamaanku uu yidhaahdaay waa u codeen, waa saxantahay. Allana waa qiyaanteen, ummaddan waa qiyaanteen, dhaarta aad gasheen waa ka been sheegteen. Waxaan imaan doonta inaad muddaxilaadkii ilaa aad adigu aad midka muddaxilaadkii ka soko inaad bixi ummadda Soomaalida hor dhaafi doontiin. Caawa iga qoro warkaas. Xasan Sheekhow, Madaxweyne Xasan Sheekhow, waxaad raadi xal kale adigoo adeegsanaya farsamooyin kale si aad u xalaal uga dhigato waxa aad la ordayso oo ah dastuur aad isleedahay, dastuur aad isleedahay dalkan wuu anfici doonaa, saad adigu ka fikirayso ama adigu haddaad doonto ku soo baxay, laakiin ha noqdo dastuurkaasu mid aad si xalaala ku lagu baasiyo oo lagu meel mariyo ay ku ansixiyaan xildhibaanada baarlamaanka. Laakiin markii aad qiyaanto xildhibaanada, markii aad qiyaanto ummadda Soomaaliyeed, markii aad qiyaanto Alle, aad qiyaanto bil Ramadaanna lagu jiro, Ilaahay waa qiyaam, annagana ma qiyaami, annagu waana qiyaami karta, laakiin Allaada qiyaami karin. Fadlan ha isku dayin, waa bil Ramadaan, ha isku dayin inaad qaranka Soomaaliyeed qiyaanto, ummadda Soomaaliyeed qiyaanto, baarlamaankan aad qiyaanto, oo aad baarlamaanka noo soo fariiso wiilal aan baarlamaanka ahayn, ood baarlamaanka noo soo fariiso wiilal aan baarlamaanka shaqaba kuleen odeeyana, oo aad meediya bannaanka aad ka bixiso, albaabka aad ka bixiso, tira bannaanku bax, oo aan tiradii tira aan ahayn buruska Axmed Aadan Madoobe, maarata maxaa Sheekh Madoobe oo ku garaaco, yidhahdo waa sharci, baarlamaanku waa sharciye, madaxweynuhu sharcigu soo saaray. 27 daqiiqa ayaad maanta shay aad ka hadlaysay, maaragtay isha jimcihii, salaad jimcaha, adigoo dadka Soomaaliyeed gelsiinaya in baarlamaanku yahay baarlamaanku iyo dastuurka la keenay ansixi doonaan, adduunyada su'aala laga weydiiyey. Waxaasoo dhan aad maraysaa waxay tahay sidii loo ansixi lahaa wax aad adigu aad wadato oo aad dastuur adigu aad soo amagtay oo soo tuuro, haba soo amagay haddaad doontee, lagaama diidaya, laakiin sharciga waafaji oo mari nidaamka sharciga.
Oo ka dhig inuu baarlamaanku si ansaxa oo dhaba oo xalaala u meel mariyo. Ma haddaadan yeelin, dalka been ha u sheegin, dadkana been ha u sheegin, Allahna ka cabso, Allahay ku abuurta ka cabso. Waxaad ka hadlaysa masaajid dhexdiis waaye. Ummadda Soomaaliyeed been ha u sheegin, Allahna ka cabso, dalka iyo dadkana ha qiyaamin, dhaarta aad uma dhaartana been ha ka sheegin. Taariikhdaa ku xusi doonta, Xasan Sheekho, bal annaga taariikhda ayaa ku xusi doonta oo ku sheegi doonta, sheegina doonta falka aad ku dhaqdo. Waxaad ogaan doontaa inaad 2da sano muddada yaroo kuu dhima, halka sana ee barka aadan dhammaysan doonin. Maxaa wacay? Tuug waxaa ugu xun ninka ummadda madax u ah ee mas-uuliyaddiisii asigoo xada. Waxaad noqonaysaa nin, waad heli kartaa farsamooyin adoo adeegsanaya qiyaamooyinka kaloo taqaano cajiibka aad adeegsan kartaa haddaad doonto, mid walba lacag si saa doonta yeel, adoo samaysa aad doonto, laakiin codka ayadoon la ansixin aad buris beena nagula miiska nagula dhufto, taasi waxaa alla ka furasho waaye. Ummadda iyo dalka iyo dadka Soomaalida waa qiyantay. Axmed Madoobena gacanta oo buris, Sheekh Madoobe gacanta buris ku dhuftay, Ilaahay waa kula xisaabtamaan, jasadeedana waa heli doonaa. Waxaan rajay doonaa inaadan labadiinuba dhammaysan doonina muddaxilaad aan adiguna aad dastuurkaas aad sii diyaarsateen oo rabtiin inaad salli ama doonta aad ugu gudbi lahaydeen webiga oo aad sanadka dambe ama doorashada dambe aad ugu gogaxaan idin ah inaan insha Allah idin suurgeli doonin, dhaqsana ummadda Soomaaliya dhaafi doontaan. Halkaasay caawa digniinteydii iyo wacyigelinteedii iyo talahii iyo tusaale siinteydii ku saabsanayd doorashada ansixinta dastuurka la rabo oo aan waafaqsanayn nidaamka sharciga, aan waafaqsanayn, lagu rabo in lagu meelmariyo dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeedna lagu habaajiyo, ummadda iyo dalka iyo diintana lagu qiyaamayo, beena loo sheego baas baarlamaan aan codayn la yidhahdo wuu codeeyey, gacanta loo taago. Taasaan kasii degeyna. Waxaan leenahay taariikhdu idaa runta sheegtay.